Minneapolis Jacob Frey iyo guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis Jamaal Cusman ayaa maanta si wadajira hambalyo ugu diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo shalay baarlamaanka 11aad ay ku doorteen magaalada Muqdisho, una doorteen inuu hogaamiyo dowladda Soomaaliya 4ta sane ee soo socota.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I just want to take a time today to congratulate our new elected, Somali elected Hassan Sheikh Mohamud. My colleague and I are here, and it's really important to see a peaceful transition, and we just want to congratulate him and wish him a good luck in the next 4 years. And I want to congratulate every Somali diaspora here. It's wonderful. So here, Mayor Jacob, who also has a couple words to take.
Mahadsanid, Council Member Jamal Osman. Assalamu alaikum. Magacayga waa Jacob Frey, duqa magaalada of Minneapolis. And similarly, I want to say a big congratulations to the newly elected President Hassan Sheikh Mohamud. This is a big deal in the peaceful transition of power. It is super important to have that every step of the way following an election, and a huge congratulations to the newly elected president and to the entire state of Somalia, nation of Somalia. Our Somali diaspora here in Minneapolis is of so critical importance. And so we want to make sure that we are partnering every step of the way. And to the newly elected president, congratulations. We've met before here in Minneapolis and very much look forward to partnering with you going forward.
Aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Farmaajo oo 4 sano soo hayay dalka. Waxaan ku baraarujinayaa, insha Allah, ummadda Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan madaxweynaha, soona dhoweeyaan, si nabadgelyo ah oo wanaagsanna dalkeennu uu mar walba u horumaro. Annagu qurbahan jooga, dadka qurbaha jooga role weyn bay ka ciyaaraan. Waxaana jecelnahay mar walba inaan aragno dalkeena inuu horey u socdo. Marka congratulation, President Xasan Sheekh Maxamuud. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, xildhibaanada Koongareeska Maraykanka Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in natiijada doorashadu ay tahay guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Dalku wuxuu u baahan yahay dhammaantiin si aad uga wada shaqaysaan ayaana looga gudbi karaa xasilooni darrada. Ilhaan ayaa fariintan ugu hambaliyeysay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, soona dhigtay barteeda Twitter-ka.